Ahlan wasahlan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Kusoo dhawaada YouTube channelkan ku leenahay ciyaaraha Latest Tube. Hala maalin kasta kala socotaan wararka ugu dambeeya sport. Maanta se waxaan ku eegi doonaa kulanka ugu horreeyay Premier League ee lagu furi doono kooxaha Man United iyo kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Gary Neville oo faallo dheer ka qoray kulankaasi. Soo kaleeto waxaan ku eegaynaa kooxda kubadda cagta Tottenham oo diyaar u ah inay ku wareejisto ciyaaryahan Rose kooxda kubadda cagta Newcastle, si kooxdaasi si toos ah uu ku wareego. Qiimahana waa kee? Soo kaleeto waxaan ku eegi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona doonayso inay Philippe Coutinho ka iibiso kooxda kubadda cagta ee Manchester United si ay suuqa kula dagaalanto ama la soo wartay xidigaha Neymar Junior iyo kuwo kale. Kooxda Arsenal ayaad moodaa in macalinkooda Arteta ku jahawareersan yahay cidda uu safi lahaa amase uu go'aansan safka Lacazette ku wajahan kooxda kubadda cagta.
Kastaan soo dhigno barteena YouTube-ka. Iminkase waxaan eegaynaa horyaalka Premier League ayaa la filayaa in dib loo furo 17-ka bisha Juun ee soo socota. Waxaad moodaa in kulanka derbiga ee lagu bilaabi doono yahay kulanka dhex mari doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Tottenham Hotspur uu leeliyo macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United Jose Mourinho ayaad mooday inuu yahay kulan aan caadi ahayn, kulan xiise leh, waana kulan derbiga oo dhammaan la wada sugaya. Waxaana kulankaasi uu ahaa ama uu noqday kulanka ugu horreeya lagu furi doono Premier League kadib markii la istaajiyay Premier League cudurka halista COVID-19 oo adduunka oo dhan gabagabaystay. Waxaad moodaa in kulankani macalin Jose Mourinho uu diyaar ku leeyahay inuu kooxdiisa uu ku hogaamiyo gool. Hase yeeshee United ayaad moodaa in shaxdeedu ay tahay mid aad moodaa inay tahay mid aan caadi ahayn. Waxaad moodaa in nin kasta uu haysto nin aan caadi ahayn. Waxaad moodaa dhanka weerarka ciyaaryahan Rashford, Martial, Greenwood, James iyo Mata, Fernandes, Lingard, Pogba, Fred, McTominay, Matic, yani qof kastoo ma cidi kasta wuxuu leeyahay xiddig kale oo ka daran. Marka United waxaad moodaa inaan la qaban karin. Dhammaan wargeysyada caalamka waxaad moodaa inay isku mid ku qoreen shacda rasmiga kooxda kubadda cagta Manchester United. Balse Jose Mourinho the Special ayaan sheegay in dhammaan xidigihooda oo ku maqnaa dhanka dhaawaca ay dib ugu soo laabteen gormaha, sida Harry Kane, Son. Aad moodaa inay diyaar yihiin kulanka weyn ee United iyo kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur. Waxaad moodeen ciyaaryahan Son sidoo kaleetuu diyaar yahay kulanka. Harry Kane, ciyaaryahan Pant ayaad moodaa inay kulligooda ay diyaar u yihiin inay saftaan kulankaasi weyn ee dhexi doono 17-ka June. Sidoo kaleet waxaad moodaa in tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Ole Gunnar Solskjaer aad moodaa in uu si waalni ah ugu doonaya inuu kula soo wareego dhowr ciyaaryahan suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Waxaad moodaa in xidigo dhowra ay tababarahani oo aad doonayso inuu doondoonayo. Waxaad moodaa sidoo kaleeto ninka iskale kooxda kubadda cagta United 80% Glazer family aad moodaa inay diyaar ku leeyihiin in ay wax kasta ku taageeraan macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Ole Gunnar Solskjaer si uu la soo wareego ciyaartoy kasta uu doonayo inuu keeno garoonka Manchester United si ay dib ugu soo laabto samcadda iyo sida lagu qaanay kooxda kubadda cagta Manchester United. Dhan kale haddii aan waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta ee Newcastle ay xiiseynayso inay si toosa la wareegto ciyaaryahan Rose oo u dhashay dalka Ingiriiska. Waxaad moodaa in ciyaaryahankan iyo tababaraha iminka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Jose Mourinho Special One inaysan isku fiicnayn. Sida awgeeda waxaa fursadan ka faa'iidaysanayso kooxda kubadda cagta ee Newcastle United aad moodo inuu la wareegay boqorka Sacuudi, Boqor Maxamed bin Salman. Hase yeeshee Newcastle ayaad moodaa inay dhowr ciyaaryahan ay doonayaan inay keenaan garoonka James Park Stadium si ay u noqoto kooxda kubadda cagta Newcastle kooxaha ugu waaweyn English Premier League. Ciyaaryahan Rose oo waraa wargeyska The Daily Star ayaa sheegay inuu jeclaan lahay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Newcastle United si joogtiya, balse ilaa iminka maysan noqonin arrin ay labada kooxood ay ku wada heshiiyeen, balse wada heshiis hoose ayaa socda. Dhan kale waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Barcelona ay doonayso in ciyaaryahan Philippe Coutinho ay ku wareejiso kooxda kubadda cagta ee Manchester United, waxayna U arkaan in United oo kaliya aad moodo inay dhiibi karaan qarashka ay ku doonayaan inay ku helaan ciyaaryahankan oo iminka u joogo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Si amaaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa diiday in ciyaaryahankan ay si toosa kula wareegto, badelkeeda ay dheheen maya, ciyaaryahankani waa inuu meel kale ku wareegaa. Barcelona ayaad moodaa in qarashka ay ka heli doonaan ciyaaryahan Philippe Coutinho ay ku qarash garayn doonaan ciyaaryahanada ay doonayeen, si ciyaaryahanka iminka u ciyaaro kooxda kubadda cagta PSG Neymar Junior iyo ciyaaryahanka wacdarada ka dhigay Serie A ee Martinez u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Inter Milan. Ciyaaryahan Philippe Coutinho ayaa ciyaaryahan aad iyo aad u wanaagsan, waa ciyaaryahan 27 jira ka mid ah xulka qaranka Brazil. Waxaad moodaa inuu ku fashilmay garoonka weyn ay ka cumaalatay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Nou Camp. Ee dhan kale haddii aan eegno, waxaad moodaa macalinka kooxda kubadda cagta Arsenal Arteta ayaad moodaa inuu ku jahawareeray, garan la ciduu safi lahaa ama si u soo saara safka rasmiga kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wuxuu yidhi waxaa jira ciyaaryahaan fara badan oo da'yar, ciyaaryahaan khibrad leh, marka waxaan ku wareeray ciddii aan safi lahaa iyo ciddii aan dhaafi lahaa. Marka tan waxay keentay yidhi inay igu rido madacnuun. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal sida ayuu sheegay wargeyska la yirahdo Sky Sport ee kasoo baxa dalka Ingiriiska. Sidoo kaleeto wuxuu yidhi waxaa jira ciyaaryahan Lacazette, Aubameyang, Martinelli, marka koof iyo da'yar fara badan oo difaaca qadka dhaca. Marka waxay noqotay yidhi kuwa aan ku jaha wareeray, marka waan fahmi lahay, balse waxaan hubaala inaan kasoo dhex saari doono yirino saf aad iyo aad u wanaagsan una wajahi doono kooxda kubadda cagta ee Man City. Wuxuu kula joodaa in kooxdiisa ay wajahi doonto kooxda kubadda cagta ee Man City haddiiba dib lagu soo laabto horyaalka Premier League, sida ayuu sheegay wargeyskaasi. Sidoo kale waxaad moodaa in ciyaaryahan Lacazette uu u jahan yahay xagga iyo Talyaaniga si u socdo kooxda kubadda cagta Inter Milan. Tababaraha kooxdaasi Conte ayaa ah taageero weyn u ah ciyaaryahan Lacazette u dhashay dalka France, kana mid ah xidigihii hore kooxda kubadda cagta Lyon. Wuxuu yidhi markii hore waaguu jooji Lyon ayaa rabay inaan keeno kooxda kubadda cagta Chelsea, balse maysan noqon. Iminkase waxaa raba oo yidhi inaan kusoo daro safka rasmiga kooxda kubadda cagta Inter Milan. Waxaad moodaa in tababaraha Conte soo dhigtay horyaalka Premier League, isagoo horey u qaatay dhowr ciyaaryahan u ciyaaro kooxdaasi iyo caga iyo Premier League Talyaaniga. Barnaamijkii sportiga waa naga intiya. Fadlan like, share and subscribe garaysa.
Xafis martaan.